Waxaan kormeer ku maraynay wasaaradda maaliyadda xafiisyadeeda. Maanta dekedaan nimi, waxaan u kuurgallay xaaladda dekeda iyo siday u shaqaynayso iyo haddii baqdariyo badeecadaha soconaya iyo howlihii loogu talagalay oo idmanaa siday u soconayaan. Si wanaagsan baan usoo kormeernay. Runtii waa aad iyo aad kulley shaqooyinkaan rabnay sidii la rabay u socdaan. Waxaan kaloo ka qayb galay shir looga hadlayey amni horumarinta gobolka oo guddoomiyaha gobolka iyo isduwayaashiisa iyo wasiiro badan aan ahayn, oo amniga gobolka iyo looga hadlay haddii baa qadarayo arrimihii shilinka, qiimo dhaca shilinka. Talooyin fara badan baa la kala qaatay, waajibaad fara badan baa laysa siiyey. Waxaan rajeynaynaa haddii Rabbi waxaas waajibaadka iyo talooyinkaasna in lagu camal falaho sidii loo qaatay loo qaato. Magaalada waxaan sii joogi doonaa iyaamo ilaa aan shaqooyinkii wasaaradda maaliyadda aan u nimi iyo shaqooyinka kale oo dowladda aan u nimi ay ka dhammaanayaan. Kormeerkuna noo sii socon doonaa, bangiga ha noqoto, canshuuraha beriga ha noqoto, airboortka ha noqoto, shaqooyinkii wasaaradda maaliyadda oo aanan iyaamo muddo ah imaan baan wadnaa. Qolyihii dakhliga waa u yeernay, way soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa in talooyin fara badan aan ka qaadano dhinaca dakhliga ah. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa meediyaha wasaaradda maaliyadda iyo TV-ga dowladda iyo madaxda dowladda oo ila socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.